Dhacdada maanta iyo yaabka maanta ayaa la dhahay barnaamijkan maaha xaqiiqadii.
Jecelahay insha Allahu in Madaxweyne Ismaaciil uu noqdo madaxweyne ugu horreeyay Somaliland yimaada, haddii Alla ka dhigo.
Mar horaan idiin sheegay in dalka iyo madaxweynuba dayacan yihiin. Fursadaha maanta aynu haysanaana weligood namay soo marin weligeed intay Somaliland jirtay. Waxaynu sugaynay baa maanta albaabka inagu garaacaya, ictiraafkii baa ina eryanaya, markaasay ka yaacayaanba dhagaga dhagaga, waa laynagu arkayaa, kuwii baa ina sheegi doonaa riya. Waxaasoo dhan oo jiraynu arkayno. Markaan idin lahaa war dayacan, waa dayacanya madaxweynuhu, hubaal waa dayacanya. Ma rumaysanaysaa in ilaaladiisii uu Fahad Yaasin soo tababartay ee Eritrea iyo meel baas lagu soo tababarto ehelkiisa moodaya isagu? Ilan qabyaalad bay u haystaan in wax la suuyahay. Qabyaalad wax la suu maaha, aragti baa wax la suu yahay. Qofka aaminsan waxaad aaminsan tahay ee dalka la jeclo ka leh ayaa dowladdiisana loo yalo noqon karaa, madaxweynihiisana daacadu noqon karaa. Laakiin ka aanu ahayn cid kale soo tababaratay, dee ciddii soo tababaratay buu yahay daacad. Waxa hubaaloon been ahayn oy qarinayaan in ilaaladii madaxweynuhu lahaa qaar Xamar ku xidhan iyo meelo daran iyo sirdoonka Soomaaliya la hayo oo ay xidhan yihiin oo amnigeenuba khatar galay iyo ka madaxweynehenuba. Waxaa keenayaana madaxweynuhuna waa digaarko, wuxuu dee iska odhanaya wuxuu doono, wuxuu iska odhanayaa mar baa layna ictiraafi gaadhay inagoo five star lahayn. Subxaan Allah, waan soo tuubaraacay. Maantana wafdigan Jabuuti horta inaga inoogu imane hoteelkaas uu yimi oo lagu soo casuumay isaga iyo kuwii Jigjiga, wafdigii Jigjiga ka yimiba. Ninkaa ganacsadaa baa soo casuumay. Arrin siyaasad may ahayn, laakiin dee markay dalka yimaadaan waa waxbay dhex gashan karaan oo dalkii bay yimaadeen. Madaxweynehan u tagna bay yidhahdeen. Madaxweynihii wuu hadlo, waxaan jeclaan lahaa buu ku leeyahay in madaxweynaha Jabuuti halkan yimaado. Ma dhacdo, diblomaasiyadna maaha, mas-uuliyadna maaha in madaxweyne shir jaraa'id uu ku casuumo madaxweyne kale. Madaxweynuhu markuu wax casuumayo, madaxweyne kale casuumayo, dee invitation buu diraa, warqad casuumad uu diraa, nidaamka dowladnimo ayaa la maraaye. Shir jaraa'id madaxweyne madaxweyne kale kuma casuumo, waa ceeb. Inaynu dayacanay bay yani muujinaysa oo aynu magaranaysaa cid ka naxaysaana aanay ag joogin ninka isaga. Haddii gaadhigu dariiq waddada kala baxayo, qaar ku soo celinayo ka naxayaana ma ag joogaan. Waxaase ka ag odhanayaan, isaguna wuu qaadanayaa, wuu soo deynaya. Waa kan imika xogeyihiisi Iidle balileega.
Ama lora oo ii lura laamaha ama dhurwaaga ii rooga, libaaxo ma baqo, kama baqo ilaa 60 sano jees jees ma daayo. Laasimaha dhibka inaan sharaxo kuwa liitee naftooda gala inaan la tirsado la jihaado ma haddaad Yurub dhihin laalaab madaaya, ilan dawacadu lurbaa madaay, ilan dawacadu laabjeex madaay martabaan la.
Cimrigeed may dhicin xogeeye madaxweyne oo la barto la yaqaanaaba. Dee shaqadiisu waayaya, ila waxa lagu aaminay xogtii madaxweynaha. Maha diblomaasi, maha siyaasi. Xogeyuhu waa ninka sirtii madaxweynaha lagu aaminay. Meel walba uu isoo amaanay buu lacag ku bixinaya. Maca Khadar isagaa imika ka awood weyn sida laga sheegayoo sidii dhakhtarkana kaarka isagaa bixinayo, isagaa odhanaya anaa ribdhayo, waxaase maxaa lay siinaya? Isagaa ciduu doona usoo daynaya, wasiirada isagaa celiya. Awoodu male, cid kaloo celisaa ma jirto. Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo lagu sheegay ninka Somaliland Soomaaligu aqoonta badan, cidaan gareeri baa ku sheegtee, ayaa intuu warbaahinta soo istaagay inan ka ammaanayay, isagaana kalifo kuri ama si uu isaguna fursad u siiyo markuu meesha imanaya. Bal hadda kalalka la maraya eeg, hees baa loo qaadaya amaano gurwade Siyaad aabbihii garashadii loo qaadi jiray Afweyne ayaa inamadii yararaay ku xeernaa madaxweynaha loo qaadaya. Halkaynu marayno ilaah waadna aragta. Waxaa taa ka daran ninkiina Khaliif iyagu ay dirteen. Horta way ka dhar sugayeenoo meesha rajay ka lahaayeen. Maxay ilaa iyagaa diray doorashadan waanu waayayaa oo waa kii calacalaya la xalay. Waxay soo wadaan inay isagana inoo soo celiyaan oo sidii Teere iyo ay u soo celiyeen Germany iyo kuwii daa iyagu marka horeba ay direen.
Ee halkaa inagala soo dagaalamayey ee ka shisheeyeyba huwanta dhaafayba xadkoodii inay yidhahdaan dalkiisi wuu soo hiloobayo, wuu soo noqday. Ya dambiileba ma jiro, cid dambiile ma jirto, dalku cadow ma leh. Waxaan leeyahay riyaadhe dalka shacabka reer Somaliland u bishaaranaya, horta wax wanaagsan baa inoo soo socda. Dowladiina danaynayna saddexda wiiga soo socda wax wanaagsan oo ka nixiya cadowga Somaliland meelu joogaba, maca kuwa gudaha joogay ictisaamtiyo balaayada ah iyo ka naxaya markay dee wax u kordhaan dalka wadnaha guyi doona. Inta jecella way ku farxi doontaa. Tacabkaasina waa kii hore u socday ee meesha kuwan ugu yimaadeen la dagaalamayeen. Dowladda yare Taiwan baa ka shaqeynaysa. Dowladda yare Taiwan ee caayayeen shalay ee waxay ku lahaayeen oo dhabduuban yihiin ayay, ma garanaysaa, haddii Alla kuu roon yahay ka shaqeynaysa waxa soconaya oo dhan oo Maraykanka xataa gudaha ugu jirta. Waxaan leeyahay, waxaan arkayay maayarkii Hargeyso isagana Jigjiga lagu soo dhaweynayo oo Jigjigaha aydaa lahayo. Maayarka waxaan leeyahay Addis Ababa loo tartamo. Taliyihii bileyska, maxay, Jenaraal Dabagale, markuu halkan tago, Etoobiya tago, salaan waxaa lagu siin jiray Addis Ababa. Taliyaha waxaa kusoo dhaweyn jiray bileyska ee federaalka Etoobiya oo dhan. Kuwana wasiirkeennii daakhiligu wuxuu garab cararayaa Xuseen Qaasim, halkaana ayagaa isdhigay. Dad aan ehel u ahayn dowladnimada, ilaa min madaxweyne ilaa ka wasiir ayayna haysta. Waan madaxweynaha casuumadda shirka jaraayada qabanaya ee odhanaya mar baa layna ictiraafi gaar iyadoo five star aynaan lahayn. Waa wasiirka Xuseen Qaasin eryanaya. Waa dee waxba inooma noola. Waa ilaaladaa laga xukumayaba meel kaliya Xamar. Madaxweynaha mayna halis daaqayn? Ninka madaxtooyadiisi iyo amnigiisi halis daaqayo, dalkiisii maxaad malayn? Daadkaa meel bay naga soo gelaya. Waar iska awda oo iska gufeeya oo reer Somaliland oo dalka ilaashada oo dayacanaya.